Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codkiisa si Khaatumo oo aad ka dhegaysataan mawjadaha FM 88.8, sidoo kalena aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinayaa anigoo Shaafici Macruuf ah. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo kulan muhiim ah ku yeeshay Villa Soomaaliya. Abaanduulka SSC Khaatumo iyo saraakiisha taliska qaybta 12aad ayaa safar shaqo ku maray deegaanada hoostaga Biyo Guduud iyo Dalsan oo hoostaga degmada Ceerigaabo. Ururka haweenka SSC Khaatumo ee hogaaminayso gudoomiyaha ururka Marwa Sahra Kiin Cabdi Xirsi ayaa taakula dhaqaale iyo xoolo nool gaadhsiisay ciidamada difaaca SSC Khaatumo. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo kulan muhiim ah ku yeeshay Villa Soomaaliya. Warbixintaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariyaheena Maxamed Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulan kula yeeshay gaara ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya Mudane Abiy Axmed oo safar shaqo ku yimid dalka. Diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo derisnimada soo jireenka ah ee labada shacab oo aasaas u tahay is-ixtiraam iyo qadarin dheeraad ah iyo faragelinta arrimaha gudaha dal kasta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Itoobiya ayaa wadajir usoo dhaweeyey is-afgaradkay gaareen taliyayaasha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka qaranka difaaca Itoobiya, kaasoo lagu xoojinaya amniga iyo xasiloonida gobolka. Ayaa bogaadiyey bilowga wadahadal ee ka socda Ankara oo muujiyey sida labada dal uga go-an tahay wadahadal wax ku ool leh iyo iskaashi miro dhal ah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ay uga qaabileen isaga iyo wafdigiisa, ugana adkeeyey mudnaantii dalka siinayso xiriirka laba geesoodka ee kala dhexeeya Soomaaliya, turjumaysa doona labada dal iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed booqashadu ku yimid dalka iyo wadahadalka miro dhalka ah ee ay ku yeesheen Villa Soomaaliya ayaa ku celiyey aragtida soo jireenka ah iyo dhisnaanta diblomaasiyadda Soomaaliyeed, ilaalinta daris wanaagga, is-ixtiraamka iyo qarannimo, iyo inaan cidno laga aqbalayn ku xadgudubka midnimada iyo wadajirka shacabka iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Telefishinka Darwiish TV, magaalada Laascaanood.
Saraakiisha taliska qaybta 12aad ayaa safar shaqo ku maray deegaanada hoostaga Biyo Guduud iyo Dalsan.
Waxaan ka hadlayaa marka hore waxaan salaamayaa golahan aanu joogno iyo wixii islaamaba waa salaamaya. Marka labaad waxaan ka hadlayaa gobolka Ceerigaabo wixii aanu isku haybnahay oo ka baxay ee Laascaanood fadhiya in ay ama degdeg u soo galaan. Hadday soo geli waayaan dowladda Khaatumo waxaanu ka codsanaynaa inay noo qabtaan oo noo xidhxidhaan. Difaacu dadku ka dhexaya ma aanu hayno wiilashoodii iyagii dalkana. Haddii aanay sidaa yeelin waxaa naloo jeelkaa in naloo geeyaa baanu ka codsanaynaa. Dadku waxaa dhulka ku hadhay dadkii difaaca xoolo dhaqatadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Intaasuu igaga egyahay, odayaasha kale inta wixii ka dhiman ku daraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Anigu waxaan ka hadlayaa dhuxusha iyo geeda, wax kale taaban maayo. Waxaan leeyahay waa boqnogoynta dalka, waa boqnogoynta xoogga. Wiigaa waa inaan ugu dhaafinayn warqadooda gudbina. Anigu intaasay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa dhammaan dadka Laascaanood jooga ee doonaya, weliba beesha Barigaya ee doonaya inay anaga Laascaanood nagu metelaan, ee baadhiga Laascaanood naguma metelaan. Dowladda SSC waxaanu ka codsanaynaa dadka Laascaanood ee saldhigyada tegaya, dacwoonaya, meelo tegaya, Laascaanood naguma metelana. Haddaanu nahay dhallinyarada baadhiga Barikaye iyo deegaanka degmada Biyo Guduud, dhammaan intaasaanu isku sraacnay, waayeel iyo dhallinyaro, go'aankaasaanu soo fulinay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan anna waxaan baaq uga jeedinayaa dowladda SSC. Baaqaasi wuxuu ku saabsan yahay dadku waa badan yahay baadhiga Barikaye wixii galay Laascaanood dowladda SSC inay xidhxidho iyagoo maxaabiisana Ku soo celiso gobolkii Sanaag ay u dhasheen wiilashoodii, qoryahoodii halkaasay ka qoslayaan. Baaqii ina Garaad Saleebaan jeediyey waxaannu leenahay xadhig iyo tagxeel ugu dar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa la isugu yimi, waa Khaatumo. Waxaan leeyahay nin waliba halganka Khaatumo uu taagan yahay, degaan hadday tahay, hadday xoola jirata tahay, hadday dhaqan tahay, hadday reernimo tahay. Baadhiga Laascaanood naga jooga, baadhiga Barrig haye waa la yaqaanaa. Wixii halkaa nagaga maqan inay haddaanay dalkooda iyo dadkooda u halgamin inay taqsiir iyo xadhig ka doonanayaan. Waayo markii horena gobolka Ceergaabo Somaliland bay ahaayeen, haddana Laascaanood oo Khaatumo joogto bay tageen. Inay halganka ay ama wax ka galaan oo halka raggeeda iyo ciidankooda ku soo celiyaan. Waa degmada Biyo Guduud, waa degmada Jiidali, degaankoodu waa kaa. Inay hawshooda ka qabsadaan, wixii ay qaban waayaan maamulkaanu u gudbin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdixaafi Cali Salad, waxaan leeyahay waxaan ahaa jamaahiirta degmada Ceerigaabo. Maalintaan Ceergaabo ka yimi ilaa maanta tuuto aan sitaayo waxaan taagnahay jiidda. Waxaan leeyahay naalayo Sanaag ee galay gobolka Sool, Sanaag baa ina horan, wartana ayna horane, tan kaalaya naalayo Sanaagow. Anigu maalintaan Ceergaabo ka soo baxay kaasaan u xidhay inaan dhulkayga iyo dalkayga u dhinto. Inaan yaroo Isaaqa inuu halkan iisoo fadhiisto dhuur iiga soo nacnacleeyo iyo inaan soo tago, tan inaan joogo oo u dhinto baan go'aankaygu gaadhay. Naalayo Sanaagow, tan ayna horane, tan kaalaya.
Ururka haweenka SSC Khaatumo ay hogaaminayso guddoomiyaha ururka Marwe Saarakiin Cabdi Xirsi ayaa taakulo dhaqaale iyo xoolo nool gaadhsiisay ciidamada difaaca SSC Khaatumo. Taakuladan ayaa loogu talagalay in lagu garab istaago geesiyaasha naftooda u huray difaaca shacabka iyo deegaanada SSC Khaatumo xilli bisha barakaysan ee Ramadaan ay fooda aynugu soo hayso. Gudoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo Marwe Saarakiin ayaa sheegtay in haweenka ururka ay ka go-an tahay taageerada iyo dhiirigelinta ciidanka, iyadoo xustay in dagaalka iyo nafurnimada ciidamada ay mudan tahay in la muujiyo mahadnaq iyo garab istaagga buuxa.
Raxmaan raxiim. Waxaan joognaa taliskii Guumeys ee ciidamada SSC, ciidamada qaranka qaaliga aan ku hurudno, kusoo kacno, kusoo jiif habeen iyo maalin, aanu iyaga hadhkooda aanu harsanayno. Anigoo ah afhayeenka ururka SSC, waxaanu wadnaa xoolo aan ka soo gabdhaha SSC oo dhan noo soo xilsaarteen. Maasha Allah, Ramadaanna waa soo dhowdahay, markii koowaad noqon mayso markii.
Taliskii Guumays waxaan la joognaa ciidankayagii sharafta lahaa, saraakiishii iyo ciidamadii kaleba. Waxaanu wadnay adhi aan ugu talagalnay maaragtay bilowga Ramadaanta inay wiilashayada iyo ciidankayagu ku afuraan, oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad baanu ugu faraxsannahay maanta goobtaanu joogno iyo ciidankayaga. Insha Allah bidmillaah kariim waa wadi doonaa, afuradiina waa noo daba socotaa. Geelii waxaan u qaadnay bari, haddana waa naloogu maqanya ciidankayaga oo u keeni doonaa. Tabarina waa ka qaybgeli doonaa, tanna waa.
Iska ciidankeena Gumays, xarunta ugu weyna Sool, oo insha Allah aanu u nimid inaan guddoonsiino ciidamadeenna xoolo nool oo ari ah halkaas daaqaya. Maasha Allah, waa Ramadaan, waxaan u diyaar garoobinaa Ramadaantii iyo garab istaagii ciidanka iyo quudintii ciidanka insha Allah. Markii ugu horreysa maaha, waa imaan doonaa insha Allah. Wiilasheen marba waa garab taagannahay, annagoo og meesha ay noo joogaan, annagoo og inaanu ayaga ku jiifno oo maanta nimankii ilaalinayay degaanada Khaatumo oo dhan ay yihiin oo maaragta naftooda iyo dhiiggooda noo horay, oo runtii ilaa iyo labadii sano u dambeeyey halkaa bacadka noo fadhiya si ay u daafacaan deegaankooda Ilaahay siiye subxaana watacaala. Waxay noo tahay farxad, insha Allah waan imaan doonaa. Halkan waxaa taagan ciidamadii taliska ugu sarreysay, saraakiishii, oo insha Allah naga guddoomi doono xoolahaan wadno. Haddii Ilaah raalli ka dhigana aanu kusoo noqon doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa nimanka halkaa soo taagan ee oog iyo meelaha soo taagan inay insha Allah Ramadaanta fadligeeda.
Dhinaca kale, saraakiisha la wareegtay taakuladan ayaan uga mahad celiyey ururka haweenka SSC Khaatumo, iyagoona sheegay in taageeradan ay heleen ay sii xoojinayso niyadooda dadaalkooda ku aadan difaaca dhulka SSC Khaatumo. Waxayna intaasi ku dareen inay shacabka iyo ciidamada ay isku duuban ay tahay waddada keliya ee lagu xaqiijin karo guusha Iyo weliba xoreynta dhulka maqan SSC Khaatumo.
Ku sugan jiidda hore oo haddeer ku sugan taliskii, waxaa deeq adhi nagu wareejiyey hablaha SSC Khaatumo oo aan markii labaad ahayn, markii koowaad ahayn. Baanu u mahadnaqaynaa oo aanu ka guddoominay adhigaa. Waa u mahadnaqaynaa hablaha dal iyo dibadba meel kastay joogaan. Habluhu aad iyo aad bay u shaqeeyaan, ciidamada ula shaqeeyaan, u garab taagan yihiin. Waan u mahadnaqaynaa. Adhi, deeq adhi bay nagu wareejiyeen.
Iyo aad u qiimo badan aan u soo dhaweynana hablaha SSC Khaatumo oo ciidanka jiidda taliska guud ku soo wareejiyey adhig ay ugu talagaleen afrada Ramadaanta. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Kii ugu horreeyeyna maaha, kii ugu dambeeyeyna maaha. Horena in badan bay u keeneen agab kala duwan oo badan, haddana way wadaan, jiidahoo dhan bay ka wadaan. Hadday SSC tahay iyo hadday Puntland tahayba waa wadaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, uguna ducaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa hablaha tan gobolka Sool nooga yimi ee ah hablihii SSC ee gobolka Sool oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ururka haweenka ee Sahra Cabdi Aw Xirsi Saarakiin iyo hablaha kale sharafta leh la socda. Kulligood waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaanu ka guddoonnay hablahaas oo ay noo keeneen xoolo nool oo adhi ah iyo agab kale oo isku jira, oo agabo badan oo kuwii loogu talagalay iidda, waxaan leeyahay Ramadaanta in ciidanku ku soomo. Waad mahadsantiin baan leeyahay. Hablaha iyagii baa tihiin, waynu soo dhoweynaynaa, inigama dheregsanin. Waad mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan u malaynayaa taakuladanu inaysan ahayn tii koowaad, tii labaadna aysan ahayn, tii saddexaadna aysan ahayn. Ilaa iyo maalintii la bilaabay halganka gobolka Sool, habluhu waxay u ahaayeen lafdhabar bay u ahaayeen halgankii gobolka Sool. Ilaa iyo haddeerna kaalintii bay kaga jiraan. Sidii ayay u wadaan taakuladii iyo isberbertaaggii ciidanka SSC Khaatumo ee halgamayaasha ee ku sugan goobaha, maxaan dhahdaa, aagaga, ama ha ahaato Buuhoodle, ha ahaato gobolka Sanaag, ha ahaato gobolka Sool ilaa Guumays. Waxaan leeyahay kaalintaad ku jirtaan kaalin mug iyo miisaan la weeye. Ilaahay baana inii abaalgudi kara. Insha Allahu khayr baan leeyahay. Ilaahay abaalkiina hayr siiyo. Saaad u ogtihiin, waxaana ku furan laba jiidood oo jiidna inagaga furantahay Calmiskiin iyo, maxaan dhahdaay, Puntland, jiidna inagaga furantahay gobolka Sool. Mar walbana taana taakulaad la berber taagan tihiin oo aad geysaan, tanna taakulaad geysaan. Waxaan leeyahay taana taakuladiina lagama dhergsan, tana lagama dhergsana. Mar labaad waxaan fariin farayaa dadka gobolka ku nool gobollada ACC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay halisberber taago maamulka Puntland aan walaalaha nahay ee in badanina berber taagnaa, ee hiil iyo hoo iyo dhiig iyo cudud ba inoo shubay. Siday isu keen berber taageen halisberber taago oo ha loo shubo dhiig iyo dhacaanba iyo wax alaali waxaynu u heli karno iyo taakulo iyo ciidan iyo awoodba. Waxaan leeyahay halisberber taago, waayo waxaa ku soo duulay dad aan ajunabiya oo aan ahayn dadkii dalkayna lala ahaa oo naflacaariya. Waxaan leeyahay ciidamada Puntlandna halkan waxaan fariin u dirayaa: guulaysta, guulaysta, waad mahadsantihiin, waajibkaad lahaydeen baad qabsateen, annana waynu berber taagan lahay insha Allahu khayr. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdixakiin Cawil Cabdixakiin Joker, Solnews TV.